Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qabanayo doorashooyinka maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga la qaban doono doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedyada kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Waqooyi Bari. Guddiga oo saacado kooban ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in 13-ka May ay tahay maalinta loo qorsheeyay in deegaanada maamul goboleedyada kala ah Galmudug iyo Hirshabelle ay ka qabsoomaan doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo noqonaysa mid si toos ah ay dadweynuhu ugu codeeyaan wakiiladooda. Ay maanta yeesheen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ugana doodeen qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Waqooyi Bari ayaa jadwalkooda si rasmi ah loo shaaciyey. Guddiga ayaa sidoo kale shaaciyay inuusan wax isbeddel ah ku imaanin jadwalkii doorasho ee hore loo shaaciyey ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana doorashooyinka isku sidkan ay ka dhici doonaan maamulka Koonfur Galbeed 28-ka bishan Abriil ee sanadka 2026, halka doorashada golaha deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari ay qabsoomi doonto 30-ka bisha Juun, maadaama la sheegay in maamulkaasi uu yahay mid dhammaystiran oo leh golihiisa wakiilo iyo xukuumadba, islamarkaana xilligaasi ay qabsoomi doonto doorashadiisa. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay ku biiraan ururada siyaasadda una tartamaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale guddiga ay ku wargeliyeen ururada siyaasadda inay soo dhammaystiraan liiska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo weliba wakiiladooda goobaha doorashooyinka uga howlgalaya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka waxay doonaysaa in xildhibaanada ku soo baxa doorashooyinka maamulada ay doortaan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, xilli uu muran xooggan ka taagan yahay hanaanka ku yimaadeen guddiga doorashooyinka iyo muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca dibadda, qodobka ugu doorka roonna waxuu noqonayaa dowladda Maraykanka oo ku guuldareysatay inay dhaqan geliso xayiraaddii ay ku soo rogtay xeebaha dalka Iiraan. Xiisadda ka taagan maranbiyoodka Hormuz ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoona maanta markabkii labaad oo shidaal qaada uu galay gacanka, xilli ay jirto xanibaad uu Maraykanka ku soo rogay maraakiibta la macaamila dowladda Iiraan. Go'aankan lagu xanibayay dekedaha dowladda Iiraan ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump maalintii Axadda, kadib markii wadahadallo nabadeed oo ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan oo ay yeesheen dowladaha Tehraan iyo Washington ay kusoo dhammaadeen is-afgarad la'aan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in tan iyo markii xanibaadu bilaabatay Isniintii ilaa 10 markab ay dib u celiyeen, islamarkaana aysan jirin wax markab ah oo jibiyey xeerarka la dejiyey ee xanibaadda ee Maraykanku kusoo rogay xeebaha dalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Iiraan ee Fars News Agency ayaa sheegtay in markab weyn oo shidaal qaada oo Iiraan leedahay uu si guul ah uga gudbay marinbiyoodka, isagoo kusii jeeday dekedda Imaam Khumeyni Port, inkastoo aysan bixin faahfaahin intaa ka dheeraad ah. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ayaa haddana la wariyey in markab labaad oo ay leedahay dowladda Iiraan oo shidaalka qaada uu ka gudbay marinbiyoodka. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa wararkii caawa ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree. Mahadsanid.